Media meel walbaad joogtaan. Aqalkii taliya Faysal Cabdi Bootaan ayay xukuumadda Muuse Biixi sifa sharci darra ah ama sifa xooga ay kula wareegtay. Haddaba si yaro kooban waxaan doonaya inaan idinku sharaxo xogtan oo ah aan doonaya inaan idinka sharaxo guriga xaguu ku yaalay, sidee xukuumadda ula wareegtay ee uu gacanteeda kusoo galay, markii hore Faysal gurigan xaguu kaga tegay, maxayse imika ay xukuumaddu ay ka dhigaysaa iyo wixii kale macluumaad aynu ku dari karno. Aqalkan horta wuxuu ku yaalaa Shiinakaare, magaalada Burco. Dhammaanbana reer Burco guriga Faysal Cabdi Bootaan, General Faysal Cabdi Bootaan way garanayaan. Halkaas ayuu gurigu ku yaalaa. Faysal intii aanu Laascanood lagu xidhin aqalkan waxa uu siiyey oo uu si tabarucaada ugu talagalay inay u isticmaalaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka guriga halkaas ku yaalay, ciidamada mar cunto loogu karinayay, ciidamada mar howlgaladooda waxyaabihii loogu qabanayo loogu qaban jiray. Aqalkana waa aqal uu isagu iska leeyahay oo xaqle ka yahay ama uu mulkiile ka yahay. Intaa dabadeed Faysal shalay tolo isagoo qarankiisa u shaqeynayay, nin generaal oo taliyo ah, nasiib daro dagaalkii jahla-aanta ahaa ee qorshe xumada ahaa ee talaxumada xukuumadda gobolkeedu dhacay ee Muuse Biixi ay dadka gelisay, qeybtaa markii uu ka qeyb noqday kadibna abaalkiisii mar kale ay xukuumaddii uga dhigtay in goobtii lagaga soo baxsado oo lagaga yimaado, sidaana uu Faysal maxbuus ku noqdo. Abaalkii labaad ayaa waxau noqday bililiqada hantidiisa. Marka gurigii Faysal ku yaalay Shiinakaare waxaa laga bedelay rinjigii, xukuumaddii baa la wareegtay, xoog iyo awood bay kula wareegtay. Eheladii Faysal waa loo diiday. Sidaan xog rasmi aan ku hayno iyo ilawareedyo lagu kalsoonyayo ehelada Faysal ay noo sheegeen, Faysal waxau soo dirsaday fariin marar fara badan, siduu awoodayay inuu fariintaa usoo gudbiyaba uu sheegayay aqalka in eheladiisa lagu soo wareejiyo oo gurigiisii ay qoyskiisii uu gacantiisa uu soo galo. Nasiib daro laakiin xukuumadda boobka iyo baloodhada aan looga dhakaw siinin maqalku uu ka dhexeeya gurigii way ka dhaga adagtay inay ku wareejiso eheladiisii iyo qoyskiisii. Sidan aad arkaysaana maanta kani waxa uu ku qoran waxaa laga dhigay goob lagu sameeyo xisbiga Kulmiye xaruntiisii iyo lagaga sameeyo ololo lagu sameeyo oo xaruntii xisbiga Kulmiye ee labaad ayaa ku qoran. Kan ololaha lagu sameynayo xarunta xisbiga Kulmiye ee qeybta labaad lagu qoray waa aqalkii Generaal Taliya Faysal Cabdi Bootaan. Faysal oo iska lahaana waa maxbuus. Waxaa halkaa kaaga soo dhexbaxaya sawiro fara badan ood waxyaabo fara badan iska weydiin karayso. Nin taliyo ahaa, dalkiisa u shaqeynayay, shalay tole ee ciidamada qaranka kamid ahaa, dagaal jihalaan iyo qorsholaan la geliyey, looga soo baxsaday, goobtii lagaga yimi, maanta maxbuus ku ah, hantidiisiina dabadeed aan ku haysan wax ixtiraamaho xukuumaddii ay bililiqaysanayso, isagana naftiisii ay marar fara badanba sidaas saxaafadda ka aragteen miidiyaha ay hawada u mariyeen iyagoo leh hala dilo ama ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuleen sidii aanu Faysal usoo bixi lahayn. Cadaawadda gaarka ah ee meeshan ka muuqatana mid Faysal loo hayo iyo mid deegaan ahaan loo hayo ayay si toos ay ugu muuqataa. Maanta eheladiisu si walba way isugu dayeen inay gurigii Faysal ay soo celiyaan, waa laakiin xarun rinjigii laga bedelay, xarunta labaad ee Kulmiye lagu qoray, lagu dabaaldegayo. Museo la sheegayo inuu ku wajahan yahay gobolka Togdheerna, goobaha uu rabo inuu xadhigga ka jaro oo uu yidhaahdo waa xarumihii xisbiga Kulmiye ayayba ka mid tahay. Wixii kasoo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa in Faysal in fara badan uu codsi soo diray, uu aqalkan doonayo gurigiisan in lagu wareejiyo eheladiisa. Aan idinku dareeya aqalka isaga iskale, isagaa mulkiyadiisa leh, xaqlakaa waa gurigiisii, eheladiisiina waa loo diidanyay, isna waa maxbuus. Si bareerana waxaa rinjigii looga bedelo loogu qoray xarunta labaad ee xisbiga Kulmiye. Mar kale